10-ka dalee ugu sarreeya dunida waa eegi kartaa. Hal daloo muslimna kuma jiro, hal daloo carbeedna kuma jiro. Ya waa dalal yaryar oo maaragtaa weliba cimilada iyo environmentiga iyo juquraafiyadda ay ku nool yihiin haddaad aragto, waxa weeyaan dee noloshu ay aad iyo aad u adag tahay. Finland baa ugu horeysa, dal cuntadiisa meel saaray, Finland. Uma yaatii min bacdi dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam istiraatiyadda iyo qorshaha maanta jaamacadaha adduunka ugu waaweyn lagu dhigo ee takhdiidka, atakhdiid alistiraatiiji, Nebi Yuusuf baa calayhi salaam laga qaatay iyo kitaabkeenna. Arsaaqdaa Ilaahay dhulka u dhigay muslimiinta oo keliya ma laha, muslin oo keliya ma laha, gaal iyo muslimba way u dhaxaysaa. Waa ninkii la soo baxa. Warwarka ugu badan ee adduunka maanta yaalla, xataa dowladihii waaweynaa, alquwa alkubraa, warwarka ugu badan ee adduunka maanta yaalla waxa weeye wax la cunaba in la waayo, in biyaha adduunka la kala xidho oo nin waliba intii meeshiisa soo mari jirtay uu waxa weeye uu xidho. Warwarkaasaa maanta adduunka yaalla. رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المؤمنون عباد الله، walaalayaal, sida aad la socotaan dunida dee xaalad baa ka taagan adag oo nolosha bini aadamka saameynaysa. Qof kasta oo maanta adduunka jooga, qaaradduu doona ha ku noolaado, dalkuu doona ha joogo, mushkiladda maanta taagan albaabkiisa ayay garaacaysaa, waxay taabanaysaa qadadiisa iyo cuntadiisa iyo biyihiisa iyo nolosha ehelkiisa iyo dalkiisa ayay taabanaysaa. Sax ma aha in sheeko iyo maaragtaa faallo arrimaha maanta soconaya ee nolosheenna si toosa u taabanaya inaynu sheeko iyo faallo ku dhaafno oo warkeennu uu soo dhaafi waayo. Imise gantaal baa lagu riday Iiraan? Imisay riday xalay? Ka warrama. Sheekadu intaa way ka ballaadhan tahay. Warwarka ugu badan ee adduunka maanta yaalla, xataa dowladihii waaweynaa, alquwa alkubraa, warwarka ugu badan ee adduunka maanta yaalla waxa weeye wax la cunaba in la waayo, in biyaha adduunka la kala xidho oo nin waliba intii meeshiisa soo mari jirtay uu waxa weeye uu xidho. Warwarkaasaa maanta adduunka yaalla. Adiga maxaa kuu tala ah? Adiga taladaadu maxay tahay? Adduunyada tacabka iyo mas-uuliyadda noloshaadu adigay ku saaranta, adaa lagaa doonaya. Ma jirto cid loo ballan qaaday in fadhiga wax lagu siiyo oo fadhiga uu ku dhergo. Ya cid ballanqaadkaa haysataa ma jirto. Noloshii fadhiga lagu cunayey ee bilaa gaajada ahayd, ee bilaa warwarka ahayd, ee bilaa haraadka ahayd, nolosha noocaas dee jannadu unbay taallaa. Jannadaa lagaga yimi. Noloshaa fadhiga lagu cunayo ee bilaa warwarka ah, ee bilaa gaajada ah, ee bilaa haraadka ah, jannaduunbay taallaa. Jannadana waa tii aabbaheen Aadam markii uu Ibliisku afka u soo dhuubay, dee waa tii laga soo saaray. Fii suurati Taaha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay abuuray, waxaa la siiyey garantiin baa la siiyey. Garantiin waxaa loo garanti gareeyey in aanu gaajo ka warwarin, haraadna aanu ka warwarin. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Ballantaasaa la siiyey. Gaajo is arki maysaan baa lagu yidhi, haraadna is arki maysaan. Maxaa dhacay? Fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla. Bini aadamka masiibadiisu iyo imtixaankiisu waxa weeye wax kalaba maahaba, waa aan ku xukumo ya waa mulki. Khilaafaadka adduunka ugu badan iyo dagaalada adduunka ugu badan iyo xasaradaha iyo qalalaasaha waa nin doonayo inuu maaragtaa dadka kale isagu ay ku soo daba faylaan. Ninkaasunbaa mushkiladda dhigaya. Fawaswasa ilayhi shaytaanu qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Mulki iyo boqortooyo aan dhacayn. Deedna qisadii dheerayd dee waa tii ay cuneen geedkii, waa tii qaala habitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw. Degaa lagu yidhi, dega xaggaa taga adduunka israaca. Laba cadow isu ah ayaa laysku soo daray. Cuntadii iyo raashinkii iyo kii iyo nimcadii bilaashka ahayd ee jannada lagu cuni lahaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel dee gaajo ah oo aan waxba aanay ool, Ilaahay ilmo Nebi Aadan ma keenine, dhulkaa loogu aasay, waa laga daba keenay. Dhulka daahirkiisa iyo baatinkiisa hoose iyo badaha hoostooda ayaa loo geliyey bini aadamku ilaa qiyaami saaca wixii maaragtaa ay cuni lahaayeen. Alam taraw ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati waalard wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Dhulka hoostiisuna waa buuxdaa, oogadiisuna waa buuxdaa, baduhu waa sidoo kale, buuruhu waa sidoo kale, meel walba arsaaq baa halkaa ka taagan oo ka buuxda. Laakiin maxaa meesha yaalla? Ma afkaa laguu gelinaya? Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Famshuu baa la yidhi, soco, xarako samee, dhaqdhaqaaq samee baa lagu leeyahay. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ya marka waxaa la rabaa, waxaa lagaa doonaya adiga, arsaaqdii way taallaayo halkaa dhulka dushiisaa laguu saaray iyo hoostiise, dee inaad xarako samaysaa lagaa rabaa, inaad dhaqdhaqaaq samaysaa lagaa rabaa, inaad asbaabtii la timaaddo ayaa lagaa doonaya. Arsaaqdaa Ilaahay dhulka u dhigay muslimiinta oo keliya ma laha, muslin oo keliya ma laha, gaal iyo muslimba way u dhaxaysaa. Waa ninkii la soo baxa, ninkii la soo baxa weeyaan. Qadiyaddu kuma xidhna anaa muslin ah iyo kaasi waa gaal, kuma xidhna. Waa ninkii la soo baxay tacab la yimaado weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lama odhan de, yaa ayuha annaas baa la yidhi, gaal iyo muslimba waa loo dhawaaqay. Kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba, wixii dhulkaa kala soo baxdaan idinkaa iskale, nin waliba intuu la soo baxo ayuu leeyahay. Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaydaankii idin khiyaameeyey ee aabbihiin ka soo saaray nimcada iyo jannada ka soo saarayna ha raacina. Marka khudbaddan maanta waxa aynu ku soo qaadanaynaa, adduunku dee waa iska imtixaankaas iyo mashaakilka iyo azamaadka iyo dagaalada iyo imtixaanadu way iska fara badan yihiin, laakiin waxaa nayla siiyey namaadij Tusaalayaal, qiso waliba qisay u eg tahay. Qiso kasta oo maanta ku soo marta mid u eg ama tawjiih iyo tarshiid la mid ah ayaa Qur'aanka kugu jira. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii dhaqaale xumada iyo abaarta iyo imtixaanku Masar uu ka dhacay, isagoo markaa jooga oo weliba jeelka ku jira, suuraddan dhan ee Nebi Yuusuf loogu magac daray. Horta bal u fiirso Qur'aanka, imise suuradoodoo maaragtaa cid gaara loogu magac daray ama qisooyin gaara lagu sheegay ayaad Qur'aanka ku aragtay. Suuratu Yuusuf baa jirta, suuratu Muxamed baa jirta, suuratu Ibraahim, suuratu Alambiyaa. Ya waxaas oo dhan ujeeddada ka dambaysa iyo nuxurka ka dambeeya waxa weeye in adiga wax lagugu tuso. Suuratu Yuusuf markii qisadii Nebi Yuusuf laga soo hadlay ee lasoo dhameeyey, asmadii iqtisaadiga ahayd ee dhacday iyo siduu u maamulay iyo siduu u daweeyey markii la sheegay, aayadda u dambaysa maxaa la yidhi? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, ma kaana xadiidan yuftaraa walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila kuli shayin wa hudan waraxmatan liqowmi yu'minuun. Aayaddii ugu dambaysay weeye, laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Qisooyinka Qur'aanka ku yimaada saddex ujeeddo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u keenay. Ujeeddada koowaad waa lilictibaar, in lagu cibro qaato oo waxa maalintaa ku soo mara dee wax la mida kitaabkaaga waad ka helaysaaye inaad ku cibro qaadato oo waddadii qaabkii loo maray aad ka faa'iidaysato. Waa lilictibaar, laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Ujeeddada labaad ee Qur'aanku u soo arooriyey qisooyinka waxaa ka mid ah waa attafakur, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisada waxaa lagugu sheegayaa inaanad dee muruur alkiraam inaanad iska dhaafin ee aad fikirto oo maskaxda maaragtaa aad ka shaqaysiiso. Ujeeddada saddexaad ee qisaska Qur'aanka loo soo arooriyaana waxa weeyaan waa tathbiitu fu'aadi rasuuli llah alay wasalam wa fu'aadu almu'miniin, waa dejin iyo tasliya. Matalan xaalad adag baa kula soo gudboonaatay, marka lagu yidhahdo war waa lagula qabay, sheekadani sheeko adiga kugu gaara ma aha, waa lagaaga horreeyey, marka lagu yidhaahdo dhibtii baa kaa yara ma garanaysa khafiifaysa. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Marka saddexdaa ujeedo ayaa Qur'aanku qisaska uu u soo arooriyay. Markaynu soo ururino, aynu soo koobno oo maanta xaaladdan aynu wajahayno ee dunidii maaragtaa dagaalku uu ku socdo ka socdo, weliba innaga uu inoo dhow yahay oo dhulkii wax inoo soo mari jireen, xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii maaragtaa tijaaradda iyo badaa'icdu maanta ay wada istaagtay, meel ay ku dhammaan doontana aan la garanayn. Xaaladeennaa markaynu ku dabaqno, qisada ugu dhow ee aanu soo qaadan karnaa waxa weeye qisatu Nabiyillaahi Yuusuf calayhi salaam, wa kayfa adaara alazmata alatii laxiqat bimisra fii waqtihi. Azmadii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii Masar ka dhacday ee dhaqaale xumo ahayd sida uu u maamulay Nebi Yuusuf calayhi salaam, taasaynu ma garanaysaa aynu malaa ugu dhowo aynu kaga faa'idaysan karayna. Yuusufu ayuha sidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin. Qisadu waa dheer tahay. Qaala tazracuuna 7 siniina da'aban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun uma yaatii min bacdi dalika sabcun shidaadun ya'kulna maa qadamtum lahunna ilaa qaliila mima tuxsinuun. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam istiraatiyadda iyo qorshaha maanta jaamacadaha adduunka ugu waaweyn lagu dhigo ee takhdiidka, atakhdiid alistiraatiiji, Nebi Yuusuf baa calayhi salaam laga qaatay iyo kitaabkeenna. Marka nuxurkeeduna waxa weeye dee inaan la yska soconoo maalintaa wixi aad heshay un aanad maaragtaa dig ka siine, dee in kayd la samaysto oo wax la kaydsado, in la tabcado, in dhulka wax laga baadho. Ya Taas weeyaan. Ya biyaha hadda abaar baynu ka soo baxnay. Abaartii markii laga soo baxay, roobku inoo da'ayna, waatan dagaalkan baa dhacay, wax kastaa waa istaageen. Marka de waa inaynu caqliga ka shaqaysiinaa, waa inaynu tacab la nimaadnaa, waa inaynu wax beerannaa, waa inaynu kayd samaysannaa, waa inaynu intii aynu hore u isticmaali jirnay in ka yar israafa iyo tabdiirka waa inaan iska ilaalinaa, iyo maaragtaa khayraadka Ilaahay uu ku siiyey, dee wixii Ilaahay uu ku siiyo inaad si xikmadaysan inaad u isticmaasho. Tafciilu taaqaati albashar, bini aadamka hantida ugu ballaadhan ee uu dal leeyahay waa dadkiisa, dadka weeye. Marka in aynu dadka dhaqaajinno oo awoodda dadka laga faa'idaysto, maskaxdooda laga faa'idaysto, muruqooda laga faa'idaysto. Marka hadalka anigoo aan ku dheeraan oo soo koobaya, waxaan u baahannahay reer Somalilandow, maanta markii aan khudbadda diyaarinayay ayaa waxaan yaro eegay maaragta internetka, World Food Security Indexkaan eegay, dalalka maaragta iktifaa daati, raashinkooda waxay cuni lahaayeen meel dhigay ama maaragtaa dee isku filaaday, 10-ka dalee ugu sarreeya dunida waa eegi kartaa. Hal daloo muslimna kuma jiro, hal daloo carbeedna kuma jiro. Ya waa dalal yaryar oo maaragtaa weliba cimilada iyo environmentiga iyo juquraafiyadda ay ku nool yihiin haddaad aragto, waxa weeyaan dee noloshu ay aad iyo aad u adag tahay. Finland baa ugu horeysa dal cuntadiisa meel saaray. Finland, Ireland, Norway waa dalal yaryar oo maaragtaa xataa cimiladoodu sida loogu noolaadaa ay adkaanayso. Wax kale kuma iman, dee tacab bay ku timi, tacab bini aadan bay ku timi. War markaa bal arrin weyn baa taagane, ha la fikiro oo yaan la odhanin uun maaragtaa dowladdu sidaa ha samayso, kayd waa inay shidaal keentaa, waa inay raashin keentaa. War Nebi Yuusuf calayhi salaam dee isagoo dowladda ka tirsan oo wasiirulkhasaana ah, haddana bal tawjiihiisa u fiirso. Qaala tazracuuna 7 siniina da'ban, famaa khasa bitawjiihi naasan duuna annaas, walaa qabiilatan duuna qabiila, walaa mantiqatan duuna mantiqa. Tawjiih caam ah oo ummadda oo dhan lagu dhaqaajinayo ayuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu soo jeediyey. Nin waliba bartiisaa ka dhaqaaqo, ya dhulka hoos ugu foorsada buu yidhi, wax beerta, wax la soo baxa. Ya sidaasay ahayd. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa waxa khayraadka ah ee faraha badan ee Ilaahay uu ina siiyey ee ay yar tahay cid la siiyey, horta dee Ilaahay inuu ina tuso oo ina garansiiyo. Waa ina siiyey oo waa aragnaaye oo waa haysanaaye, laakiin sidaynu uga faa'iidaysan, Rabbi subxaana wa tacaala haynagu ilhaamiyo. Adduunka wixii shar soo socdana Allah inaga xijaabo, wixii khayrana Allah subxaana wa tacaala Allah ina siiyo. Roobkaa iyo khayrkaa inoo da'ayna Ilaahay barakadiis Allah ina siiyo, mid barakaysan Allah inooga dhigo, mid caama Allah inooga dhigo, mid lagu dego oo dadku ku kala nasto Allah inooga dhigo. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda Allah isu soo jeediyo. Alaa saluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin alladii amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayhi, xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima maghfiratik والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا دقها وجلها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، إنك سميع الدعاء. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.